Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga TPLF ayaa dagaal saf ballaadhana kusoo qaaday deegaanka Canfarta, iyagoo halkaasi kala kulmay iska caabin aad u xoogan. Hase yeeshee markii dambe ay u suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Canfarta. Afhayeen u hadlay xukuumadda Canfarta ayaa waxa uu sheegay xoogaga TPLF degmooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Canfarta inay qabsadeen, halkaana ay ka socdaan dagaalo aada u khadhaadh oo dhex maraya ciidamada Canfarta iyo kuwa TPLF. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la kulmay qurba joogta dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inay xoogaga TPLF wadahadal la galayaan, sida ay qurba joogta u sheegeen AB-da. Qurba joogta uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay ayaa waxay sheegeen inuu ra-iisul wasaaruhu diyaariyo wadahadalka lala galayo xooga TPLF, ayagoo sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday in la joojinayo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale wasiirada dalka Etoobiya ayaa maanta gebi ahaanba waxay laaleen bandowgii saaraa dalka Etoobiya ee 6da bilood ahaa, iyagoo sheegay caqabadihii loo saaray dalka in intiisa badan laga gudbay. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu mar kale xooga TPLF jaanis ay kusoo weeraraan gobolka Axmaarada ama fursad ay kusoo weeraraan, gudaha usoo galaan gobolka Canfarta iyo Axmaarada, dhulkii horey loogu xoreeyay inuu siinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26da bisha koowaad 2022da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, xoogaga Tigrayga ama TPLF ayaa dagaalo khadhaadh oo saf ballaadhana kusoo qaaday gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxay weerar saf ballaadhana kusoo qaadeen deegaanka Canfarta, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xukuumadda Canfarta. Ayaa waxa uu sheegay xooga TPLF inay u suurta gashay in ay gudaha usoo galaan deegaanka Canfarta, iyagoo la sheegay in ay la wareegeen deegaana aada u ballaadhan. Afhayeenka u hadlay xukuumadda ayaa waxa uu sheegay inay hub waaweyn ku garaaceen deegaanadaasi, isagoo sheegay halkaasi inay iskaga soo huleeleen ciidamadii Canfarta iyo kuwii federaalka. TPLF ayaa waxa uu ku eedeeyey inay adeegsadeen hub aad u culus, kadibna ay dhulkaasi dadkii joogay gebi ahaanba ay qaxiyeen. Tigrayga ayaa habeennimadii xalayd waxa ay sheegeen in ay dagaalo khadhaadhe ku socdaan, ay dowladda federaalkuna dagaal daandaansi ay ku hayso, iyagoo sheegay marnana inayna baajirin dagaalka lagula jiro dowladda federaalka. Afhayeen u hadlay xooga Tigrayga ayaa waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabo military oo lagaga hortegayo waxa ugu yeedhay daandaansiga ay dowladda federaalka Etoobiya qabanqaabinayso. Dowladda federaalka Etoobiya ayaan marnana sheegin inay hakinayso dagaalka socda. Hase yeeshee dagaalka Etoobiya aad mooda inay hadda xal loo waayay ayaa xooga TPLF mar kale dhaqdhaqaaqyo xoogan bilaabeen. Deegaanada ay la wareegeen ka tirsan gobolka Canfarta ayaa lasoo sheegaya inay yihiin deegaanadii ay horay oga baxeen, ayagoo horay ciidanka federaalku dhulkaasi uga xoreeyeen. Tigrayga iyo Canfarta ayaa waxay leeyihiin xad aad u dheer, ayadoo dhulkaasi waayihii ugu dambeeyeyba milatariga dalka Etoobiya uu ka howlgelayay. Hase yeeshee qabsashada ay magaalooyinka waaweyne ka tirsan deegaanka Canfarta xooga TPLF u qabsadeen ayaa waxay cadaynaysaa in ay xooga TPLF mar kale awood isbidayaan, ay gudaha Etoobiya dib u soo geli karaan ama gobolada Canfarta iyo Axmaarada. Sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay shaacisay maanta inay gebi ahaan ballaashay, sida ay sheegeen xukuumadda. Afhayeen u hadlay xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay golaha wasiiradu ay maanta ka fadhiisteen xaaladii degdeg ahayd ee dalka Etoobiya la geliyey 6da bilood ahayd. Afhayeenka u hadlay xukuumadda ayaa waxa uu sheegay Inay wasiiradu ay falanqeyn badan ku sameeyeen xaaladda dalka iyo sababihii dalka loo geliyay xaaladda degdega, isagoo sheegay hadda maanta inay wasiiradu go-aanka ay soo saareen uu yahay inay gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan loo laalo bandowgii dalka la geliyey. Hase yeeshee, laalidda ay xukuumaddu ku sheegtay inay 6dii bilood ee bandowga ahayd gebi ahaanba la laalay ayaa dad badan oo dalka Itoobiya ka xanaajisay. Axmaarada oo ahaa qoomiyadda dariska ballaaran la ah xooga TPLF, dagaalada khadhaadhna ay in badan dhex mareen, ayaa waxay ku dhawaaqday dowladda Doctor Abiy Axmed in ay rabto dagaalka dalka Itoobiya inuu gacmo daalis noqdo. Axmaarada ayaa waxay sheegtay bandowgan la qaaday inuu xooga Tigrayga uu mar kale fursad siinayo ay weerar kusoo qaadi karaan gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa waxaa meelihii ugu badnaa ee khasaaraha ugu badan ee dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya uu aadka u saameeyey. Sida la wada ogsoon yahayba, xooga TPLF ayaa gobolada ugu waaweyn ee gobolka Axmaarada in badan xukumaya, iyadoo markii dambe dowladda federaalku ay kharash aad u ballaadhan ku bixisay in weerar lagu qaado xooga TPLF, gebi ahaanna laga sifeeyo gobolka Axmaarada. Hase yeeshee, bandowga la qaaday hadda ayaa laga yaabaaba laleeya inay xooga TPLF mar kale soo rogaal celiyaan, ayagoo 24 sac gudahood ku hanjabay inay dib ugu soo noqon doonaan deegaanadii laga xoreeyey. Axmaarada ayaa waxay ku eedeynaysaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu mar kale jaanis siinayo ay xooga Tigraygu dib ugu soo noqdaan, iyagoo la sheegayo inuu weli dagaalkii waqooyiga dhammaanin, haddana mar kale dib ugu qarxay xadadka u dhexeeya Canfarta iyo Axmaarada. Tigrayguna ay ku hanjabayaan mar kale inay dib u xoreynayaan deegaanadii ay hore uga soo baxeen. Ayaa dowladda Doctor Abiy Axmed ay ku dhawaaqday inay dhulka inay laalayso bandowgaasi. Sidoo kale, qurba joogta dalka Itoobiya ee dhowaan kusoo guryo noqotay dalka Itoobiya ee dowladda federaalka Itoobiya martiqaadka ballaadhan u samaysay ayaa waxa ay sheegeen kulan ay habeennimada xalay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu si weyn uga warbixiyay xaaladda dalka iyo baahida weyn ee loo qaba dalka Itoobiya in xal nabadeed loo keeno. Qurba joogta warbaahinta AB-da la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in uu ra-iisul wasaaruhu u sheegay inuu xooga Tigrayga la hadli doono, miiska wadahadalkana la fadhiisan doono si xaaladda dalka loo dejiyo. Hase yeeshee, Axmaarada iyo Tigrayga ayaa hadda waxaad moodaa inay laf dhuunta gashay u noqdeen shirweynaha qaran ee la qabanqaabinaya dalka Itoobiya inuu ka dhaco. Xooga Axmaarada ayaa hadda awood isbidaya, iyagoo dhahaya xooga Tigrayga marna miiska wadahadalka lalama fadhiisan karo, taagtoodii iyo tabartoodiina hadda way dhammaatay. Dowladda federaalkana waxaa looga baahan yahay inay hadda isa sii raaciso oo keliya. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka oo ka ra'yi duwan xooga Axmaarada ayaa waxa uu ku doodayaa in ay tihiin xooga TPLF awood ballaaran oo ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya, marnana ay suurtagal ahayn dagaalkani uuna sii socdo, iyadoo la sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay qurba joogta inuu Tigrayga la fadhiisan doono, miiska wadahadalkana la iman doono, sida uga dhaqsaha badanna dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya lasoo afjari doono. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.